Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Sidaa ogtihiinba, doorasho Mareykanka ayaa ka bilaabatay saacadihii lasoo dhaafay dalka Mareykanka. Waxaa ka mid ah dadka dooranayo dadka ka tegey, dhalinyaro ka tagtay, dadweyne ka tegey xerooyinka Dhadhaab, dadkaasoo ah dad miisaan weyn ku leh doorashada Mareykanka ka socoto. Waa kan mid ka mid ah dhalinyarada ka tagtay xerooyinka Dhadhaab oo u codeynayo doorashada, codkiisa dhiibanayo, line galayo, asagoo live video soo galay ayuu noo soo duubay video asagoo sheegayo inuu u codeeyay Donald Trump.
Halo, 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 maqal ma jira?
Markaan weydiiyey waxa ugu codeeyay Donald Trump maadaama uu reebay qaxootiga walaalihiis ehelkiisa uu ka reebay, uu kala jaray, 5 sanana ay Mareykan aadeen reer Dhadhaab.
Maqal ma jira? Mali maqlahayaa? Mali maqlahayaa? Mali maqlooboya?
Wuxuu iigu jawaabay in Donald Trump uu yahay nin runta sheega, nin jecel dadka, inuu wadankiisa wax ka qabsado, wadankiisa u jeclaado, uu kuna taageeri doono in wadankeena Soomaaliya wax aan ka qabsano. Wuxuuna sheegay in meeshan ay tahay meel gumeysi, ay ahayn meel xor ah. Marka wuxuu taageeraya Trump in wadankeena uu nagu taageero, wadankeena wax u qabsano, aan noqono dad isku filan. Dhegeystow, adiga yaad u codeyn lahayd lacala aad joogi lahayd dalka Mareykanka?
Ha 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 war waxaan maanta inaga soo salaamayaa doorashada Maraykanka.
Haddaad tahay reer Dhadhaab, yaad u codeyn lahayd haddaad joogi lahayd dalka Mareykanka, Donald Trump ama Biden?
Maxaa la yidhaahdaa, waa ujeedaan u malayaa line-kan ku jiraa. Waxaan u malayaa waa la maqlayaa.
Fikirkaaga waa inoo muhiim.
War share hala dhaho, share hala dhaho. Warbixin badan baa ina hayaa. War share ii dhaha, war share ii dhaha. Ilma adeerada, weligii live ma soo gelin. Maqal ma jiraa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Mali maqlayaa? Yeah, what's up, man? We voting. Hey, hey, who you voting for?
I'm voting for me.
I'm voting for Trump. Aha, maanta doorashadii waa inaga soo wacayaa Soomaaliya. Mali maqlaa horta? Mali maqlaa? Maqal ma jiraa? War haa ii soo qora, ilma adeeryaal. War waxa waa maxay? Tol ma tihiine, gunya gunto dhashe. War share dhaha, ilma adeeryaalow. Maanta waxaan inaga codsanayaa 100 ruux keli i gaarsiiya, 100 ruux keli ah. Walaalkiina ahay. Waxaan inaga soo warramayaa meesha doorashada ka dhacayso. Waa ujeedaana u malayaa safka intuu dheerar la egyahay. War baterigaaba iga dhacayabo. Waxaan joogaa meesha doorashada ka dhacaysa aan joogaa. Aniga waxaan u codeynayaa Trump. Aan rabaa inaan u vote gareeyo. Qofkii raba live wuu soo geli karaa. Waa ujeedaana u malaya line-ka intuu leegyahay. Haa, halkaasaa laga codeynhayaa. Marka dee line baa lagu jiraa. Line-ka intuu leegyahay waa ujeedaana u malaya. Aniga laftarkeyga line-kan ku jiraa, gabadhan baan ka horeeyaa caddaanka ah. Marka line baa lagu jiraa, line baa lagu jiraa. Ha ujeeda kana line-kay galayaan. Warde, war Cabdiraxmaan, waan ku salaamay, Cabdiraxmaan Shariif. Waxaan joogaa meesha doorashada. Haddaad tahay US citizen, waa imaan kartaa, brother, waa vote garayn kartaa. Aad baan ku salaamayaa. Zahra walaal, adina waan ku salaamayaa. Aad baan ina salaamayaa. Waxaan joogaa meesha doorashada. Madaxweynaha Joe Biden iyo Donald Trump ayaan rabaa, Trump baan rabaa inaan u codeeyo. Dee waa ogahay Soomaali baa tihiin, waxaad leedihiin maxaa Trump ugu codeynaysaa oo ninka kale ma ugu codeysid? Waa in aqaana. Brother, soo dhowo, waan salaamayaa. War bahalka share ku dhuftay, dee share ku dhufta. Waa maxay share? Ma taqaanaane. Waxaa inaga soo warramayaa meesha oo doorashada ka dhacaysa, live aa inaga soo warramaya. Hal ruux oo Soomaali meeshan ma jooga, ka war. Wax Soomaali wallahi meesha anaa jooga, iyo wax Muslim abo, iyo wax Afrikaan ah. Ya kaalay codee, kaalay codee, soo baxa. War Soomaaliya, soo baxa, waa codeynaynaa. Soo baxa, soo baxa, soo baxa. War kaalay aan codeyna, ilma adeeryaalow. War kaalay aan codeyne. War hala codeeyo, hala codeeyo, hala codeeyo. War guryaha ka soo baxa. 7 a.m. waay haddeeraa meesha la furay. Meesha waxaa la xiri doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, brother. Waxaan joogaa meesha doorashada ka dhacayso, madaxweynaha Maraykanka. Waa ujeedaanaa u malay line-ka meeshuu marahayo. Waan vote garaynaynaa, waan vote garaynaynaa. Guryaha ka soo baxa, kaalaya codeeya, codkiina dhiibta.
Intanoo ruux eh oo leenka ku jirto cid qasabtay oo dhahday kaalee leenka soo gala ma jiro. Ayagaa soo kaceen, yah, ayagaa imaadeen. Xasan waa ku salaamaya. Waryaa. War salaam calaykum. Waa carartee, maxaa ka baqaysaa? Qofkii u baahan camera wuu soo qabsan karaa, wixii su'aal waa soo weydiin kartaan. Waxaan joogaa meesha doorashada ka dhaceyso. Hal ruux oo Soomaali oo jooga male, hal ruux oo Afrikaan oo jooga male, hal ruux oo Muslin oo jooga male. Intaba anigaa matalahaya. Marka waxaan rabaa inaan codkeyga siiyo maanta madaxweynaha Donald Trump baan rabaa inaan codkeyga siiyo. Maxaa ka qabtaan? Seed u aragtaan inaan Trump u coday aniga? Idinkii aad u codeyn laheedeen. Meeshan Farmaajo ma joogo, ogow. War wax soo qora, wax soo qora. Share, share ii dhaha barnaamijka, ii share garee dee. 100 ruux i gaarsiiya, 100 ruux kale anaga codsanaya. Shareta hala ii taabto, like-ta taabta. Intaba lacag laguma helaya, laakiin bal maanta igu ciseeya inaad 100 ruux i gaarsiisaan. Gruubyada ku turtuura. Ya Soomaali Weyn group iyo maxaa la dhahaa meesha Maraykan, meeshan waddankeena maa mudda meesha markaa codeynaysid wax lacag ku sii, lacag iyo wax shaqadaada ma ya. Marka war waa kasii dhacayaa, waa idin salaamayaa insha Allah. Qabo waa jiro, waa mahadsantihiin. Waxba 100 ruux ay gaarsiinina. Yaa u codeynaya? Marka aniga waxaan u codeynayaa madaxweynaha haddeer kan hadda haysto xilka, Trump aan u codeyn rabaa. Marka idinka ma aqaan ciddaa u codeynaysaan. Soo baxa, guryaha ka soo baxa, kaalay codeeya idin maalayaal. Waa ina sii fasaxaya, waraa bateriga iga dhacaya. Guys, waa mahadsantihiin. Aad iyo aad meeshaan sii galaya. Haddii meeshaan qayli iyo buuq lama rabo, wax hadlaya nin baa jira, dadka dhan way aaminsan yihiin. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maalinka ina wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.